Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Caawa hadal badan kari maayo, aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay caawa intaasoo Cabdila Sacada, dhallinyara, odayaal ah oo dumar ah oo halkaa caawa ka furay markhaatiga ah inay weligoodba Kulmiye ahaayeen, Kulmiyana ahaanayaan inta Kulmiya jiro. Sababtuna waa mid keliya, taasoo ah Cabdilla Sacad Somaliland abuuritaankeeda amba magaalaynteeda waxay ka ahaayeen kow markii isticmaalka intii gome Soomaaliya aynu ahayna qayb weyn bay ka ahaayeen horumarka Somaliland iyo Soomaaliyaba. Markii Soomaaliya xumaatay ee noqotay in Somaliland dib loo soo celiyana, dadkii u gurmaday in dib loo soo celiyo calankii iyo gobonimadii 26-kii Juun kow bay ka ahaayeen. Sidii loo sheegay, taajirkooda, dhallinyarkooda, dumarkooda umay kala hadhin, way galeen. Iyagoo waxaa soo sameeyey, waxa keliya ku ilaalin karaan waxa weeye inay xisbiga Kulmiye, oo ah xisbigii halgankaasi ka soo jeeday amba matalaya, ayay Kulmiye u ahaanayaan. Mar walba waxay ahaanayaan xisbiga u taagan halgankii midnimada Somaliland, jiritaankeeda, siyaasadda u taagan ee uu maanta Kulmiye ku shaqeeyo, oo ah wixii ay u soo dhinteen, wixii ay u soo noolaayeen, cid kale ku aamini maayaan. Caawana taasay caddeeyeen. Cabdilla Sacad caawa way hadleen, odhan maayo caawa tolkay ooda soo jabi, odhan maayo oo dee horey ugu jireen Kulmiye. Waxaan odhanayaa Cabdilla Sacad caawa way hadleen oo waxay yidhaaheen Kulmiyaanu nahay. Soo run maaha? Maxaad tidhaahdeen? Maxaad tidhaahdeen? Kulmiyada waxaynu ka dooranaynaa madaxweynaha maanta, Mudane Muuse, iyo madaxweyne ku-xigeenka Saaji. Waxaan dumarka u sheegayaa Cabdilla Sacad, marwada madaxweyne ku-xigeenku oo noqonaysa marwada labaad inay tahay gabadh Cabdilla Sacada. Waynu soo saaraynaa Muuse iyo Saajima. Sidaasaa inoo ballana, sidaasaa inoo ballana. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xafladdan ciddii soo qabanqaabisay ee ila shaqaysay, caaqilo, suldaan, dumar, dhallinyaro, dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa.